Madaxweyne Farmaajo waxa uu door biday siyaasadiisa inuu ka aamuso wax walba, taasoo uu isleeyahay inta hadleysa ayaa political damage ku dhacaysa. Aamusku qof markuu aamusana laba wax bay noqonaysaa: inay dad kale ku dhifaangareeyaan, adigu qeexaan, amaba in yani isxagashada aad ka badbaadid. Marka haddii ay noqoto ta dambe, isxagashada aad ka badbaadid, waxay noqonaysaa weakness bay noqonaysaa. Waxaa la isku hayana arrimo waaweyn oo hoosaa jirto, xataa ra-iisul wasaaraha inuu meesha ka saaro, taliyaha booliska inuu meesha ka saaro, labadaasoo laftiisu hadduu yeelay uu marayo waddaduu Farmaajo maray.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha Macadka Cilmibaarista Brilliancy, kusoo dhawow Ogaal TV. Shirka maanta furmay, Villa Soomaaliya ka furmay, sidee u aragtaa?
Bismillaah, mahadsanid agaasime. Waa salaamayaa dhammaan Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, sidii aanu saadaalinaynay, waxaanu dhahnay siyaasiyiintu waxbay kala ceerin, waxbay kala ridanayaan, maahan dhulkanama dhigi doonaan. Horta number one, waan ugu mahad celinaynaa inay soo ajiibeen iyo dowladdu lafteedu inay u fidisay. Number two, waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale inay ogolaadeen inay ku shiraan Villa Soomaaliya, leanna Villa Soomaaliya lagu shira ma aysan guuleysan kooxdan hadda joogta ama kooxda mucaaradka. Soomaaliya guuleysatay. Labadooduba waxaa laga yaabaa mid ka mid a inuusan soo bixin. Marka waa maqaamka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hankiisa iyo kuwa damaca leh ayay waxay dib u ridaysaa. Haddii lagu shiri lahaa Xalane, waxaa faragelin ku yeelan lahayd meeshaana boodboodi lahaa, u kala shiri lahayd, marba koox dhinaca side meeting la yeelan lahayd beesha caalamka. Hadda laakiin ayaga ayaa waxay hoos u dhacayaan, meeshii ay joogeen bay ku noqonayaan, maadaama ay kumeel gaar noqotay UN to lafteeda James Swan, Soomaaliyana horey u socota. Khilaafkanagii inuuna saameynin maqaamkanagii iyo siyaadadanadii iyo Soomaali maqaamkeeda waa guul. Waxay guul u tahay nin kastoo xataa siyaasi oo doonaya hadhowta dadku la gorgortamaya inay ugu tixgeliyaan inuu yahay dal. Waxay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed oo cadow Carab iyo mid cajamba iyo mid Afrikaanba isu kaashaday oo doonaya. Waxaa la leeyahay Soomaali si kastoo hadda isu khilaafaan way soo dhaaftay waqtigii. Marka waxay kasoo degayaan buundadii meeshii ay saaraayeen, oo ah in Soomaaliya ay sidii hore ku noqon doonto, bacdigeedna maamulo lasii jiidi doono. Marka xogaa waa okay.
Waaya professor, waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ku jira arrimaha doorashada. Sidaan ognaana madaxweynaha wax ka yar 90 cishaa uga dhiman muddo xileedkiisii sharciga ahaa. Masleedaa doorashada wax waa laysaga fahmi doonaa oo waqtiga madaxweynaha muddo xileedkiisa uu ku egyaa doorasha ay ku dhici kartaa?
Horta dowladdu waxay u dhow tahay tekar, yani waqti gaarsiin ayay hadda u dhow tahay, oo waqtigeeda waa iska dhammaaday. 90 cisho wax la tiriyo maahan. Waa dowlad, yani inay dowlad kala gaarsiiso baa la sugayaa oo kala guur baa lagu jiraa. Wayna adag tahay kuwan hadda inay soo noqdaan. Hadday nabad nagu gaarsiiyaan waa alxamdulilaahi. Marka waxaan dhihi lahaa haa, waa laga gaarsiin karaa. 2 bilood baa ku filan in dastuur xataa inta la bilaabo la qoro, doorasho la qabto, qof iyo cod haddii daacad la yahay ayaa ku filan. Adduunkayna ka dhacday. Shaksi ahaan waxaan qabaa inay ku filan tahay in wax la qabto, laakiin sida aan Soomaali ku aqaano, marka la fiiriyo waaqaca annaga Soomaaliyeed, Shabaab inay meelo badan haystaan, la doonayo in la diyaariyo dadkii say ku suurtageli lahayd waxaan doorasho dadbanna ahayn, doorasho qof iyo codna u yara dhow, waxay qaadanaysaa waqti ilaa ugu yaraan 3 bilood oo kale markay waqtigu dhammaato. Yacni arrinta Soomaaliya ayaa exceptional, iyo ayagoo diyaar garoobayo laftoodu musharaxiinta raadsanaya lacagtii campaignka iyo waxyaalahaas. Anoo weliba ku saleynaya guddoomiyihii hore oo doorashada markii la galay 17-dii September, heshiiskii dhex maray madasha wadatashiga qaran iyo dowladdii waktigii Farmaajo oo ay qabsatay Xaliimo Yarey 90 cisho. 9 bilood.
Xilliga badbaado qaran sheegaysa.
Xilligii badbaado qaran. Waxaan qabaa 9 bilood in lagu dhammayn karo, anoo ku saleynaya istiraatiijiyadda ay dejiyeen kooxda hore, ayagoo ku saleeyey waxaan caalam ka jirin oo meelaha ay Shabaab haystaan iyo wixii laga sameyn lahaa iyo waxyaalaha. Laakiin nasiib darro haddana waa laga diiday oo dib baa looga noqday. Marka waxaan qabaa haddii laisfahmo sida tan laisugu fahmay, doorasho qof iyo cod laisku fahmo, meelaha ayna ka jirin dowladdu ayna joogin wixii laga sameyn lahaa, Somaliland wixii laga sameyn lahaa, sidii loogu kalsoonaan lahaa oo aysan kooxdan joogta aysan u noqonin sidii doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir oo kale, 13,000 intay codeysay la yidhi intaasoo 100,000 baa codeysay, waxaasoo kale si aan loo sameynin.
Waa lagu heshiin karaa, laakiin technical baa loo saari doonaa, fulinta ayaana muhiim ah.
Waaya, waxyaabaha kale laga wada hadlaya waxaa ku jira arrinta ku saabsan midnimada dalka. Sidaan ognahay, markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, maamulada Puntland iyo Jubbaland way ka aamuseen oo afkay ka xirteen. Hadda maadaama laga wada hadlayo midnimada dalka, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni qeyb ma ka noqonayaan war murtiyeed lagu cambaareynayo aqoonsiga Somaliland? Siday kula tahay?
Haa, iyagu waxay yidhaahdeen, dad u hadlay ayaan arkay, waxay yidhaahdeen dowladda federaalka ayaa nooga filan wixii arrimaha dibadda, mar haddaanan khilaafin waxaan u hadal lama jirto. Dad qaarna waxay yidhaahdeen maya, waxay ahayd inay hadlaan maadaama maamuladu hadleen, qof kastoo Soomaalina hadal lagu yidhi, qof kastoo saameyn lena uu hadlay, ayna tahay waqti khatar ah, inay ka aamusaan maahan baa leeyihin. Laakiin haddaa loo joogaabe, war jiraaba cakaaru imaan. Tookadan hadda la jooga ayaa waxaa la maqlayaa wixii kasoo yeera, wixii kasoo yeera ayaa lagu cabirayaa. Marka waxaan qabaa in aysan ahayn arrin fudud, waa arrin jiritaan, waa arrin diimeed, waa arrin mustaqbal. Marka taasi siyaasad ma geli karto.
Waaya, kooxda Villa Soomaaliya waxay aada ugu dabaaldegtay in shirku uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Mucaaradkana waxaa la leeyahay waa looga adkaada siyaasad ahaan, maadaama ay ku adkeysanayeen in shirka lagu qabto Xalane. Taasi ma kuu muuqata adiga?
Horta maysan guuleysan Villa Soomaaliya, mana aysan guuleysan mucaaradku, ma guuldareysan, waa beentaas labadaas. Qofka ogolaada inayna Soomaali kala tegin oo la wada hadlo ayaa ka fiican qofka ku adkeysta. Qofka hadda ku adkeysta Villa Soomaaliya lagu jirayaa, isaga waxaa lagu qiimeynayaa waqtigu mucaaradka ahaa wuxuu dhahayay. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa waxay ku adkeysanayeen in doorashada aan lagu qabanin Villa Soomaaliya oo xagga lagu qabtay ayaa ka shaqeeyey. Marka wixii shalay ay aaminsanaayeen unbaan ku cabiraynaa kuwan hadda jooga, laakiin kuwan banaanka jooga waxaan ku cabiraynaa waxay hadda go-aankay hadda gaareen oo ah inay ogolaadeen. Marka guul haddii la sheegayo, waxay Soomaaliya hadda u mahad celinaysaa kooxdan mucaaradka oo ogolaaday oo aanu ku adkeysanin sidii madaxweyne Xasan iyo markay banaanka joogeen dhibaatadii ay sameynayeen. Midda kale, hadday guul jirto, waxaa guusha yala keenay oo si fiican u ciyaaray wuxuu ahaa Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu sameeyey madaxweyne Shariif iyo labada madaxweyne oo maamul goboleed ayuu wuxuu siiyey mudnaan gooni, isagoo dhahaya waxaanu yani category u kala sameeyey. Wuxuu yidhi marka in miisaan la siiyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif iyo labadan madaxweyne ayuu kuwa kale hoos u dhigay. Marka mucaaradku maadaama laftoodu aysan haysanin collective wax ka dhexeeya, istaraatiijiyad aysan haysanin oo ay tahay Xasan aan ridno sidii waagii Farmaajo ay ahayd, horta Farmaajo hana dhaafo. Waqtiyo badan waxaa laga yaabaa haddii aynan sidan wax ka bedelin in laga badiyo. Waxaanse jeclahay inay istaraatiijiyad sameyn doonaan, khaladaad badan oo dhacay, leverage badan oo ay heshay Damul Jadiid oo ayagoo aan lahayn khaladaadkoodii hoos u dhigay. Waxaan jeclaan lahaa wixii hadda ka dambeeya inay istaraatiijiya la yimaadaan aynan qarannimada iyo Soomaalibada wax u dhibeynin, kooxdanna waxay tahay Soomaali tusaysay caalamka.
Waaya, ugu dambeyntii, shirka maanta waxaa ka maqnaa xubno Farmaajo uu ka mid yahay iyo siyaasiyiin kale waaweyn oo Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo mudanayaal kale ay ku jiraan. Maxay tahay sababta siyaasiyiintaas waaweyn iyo madaxdii dowlad goboleedyada qaarkood looga talagelin waayey arrinkan oo ah arrin masiiri ah, doorashadii dalka looga hadlayo, xaaladii la dagaalanka Al-Shabaab looga hadlayo, abaaraha dalka oo dhan saameynta ku yeeshay looga hadlayo? Maxaa siyaasiyiintaas, maadaama iyaga laftoodu ay dad iyo dal matalaan, loogu talagelin waayo?
Gudoomiye Mursal iyo madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, iyo maamuladan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe horey dowladda ula shireen arrimahaas, meel baa la dhigay. Hadda waxaa xanaaqsanaa oo lala hadlayay waxay ahayd madasha wadatashiga iyo labadan maamul. Madasha wadatashiga iyo labadan maamul ayaa waxay samaysteen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Maanta marka waxaa la hadlaya waxay ahayd Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu door biday siyaasadiisa inuu ka aamuso wax walba, taasoo uu isleeyahay inta hadleysa ayaa political damage ku dhacaysa. Aamusku, qof markuu aamusana laba wax bay noqonaysaa: inay dad kale ku dhifaangareeyaan, adigu qeexaan, amaba in yani isxagashada aad ka badbaadid. Marka haddii ay noqoto ta dambe, isxagashada aad ka badbaadid, waxay noqonaysaa weakness bay noqonaysaa. Laakiin isagu siyaasaddu qaatay waa inuu ka aamuso. Weli waqtiguu joogayna saasuu ahaa, arrimo badan oo xataa muhiim ayuu ka aamusi jiray.
Marka taasaan uga baxayaa Madaxweyne Farmaajo. Waa madaxweyne qaran oo dalka soo maray. Dadkii tiimkiisii isaga muujinayay ama wax ku ahaana way ka tageen. Hadda dadka u joogana dad xataa Soomaaliya ka gadmaya ama miisaan leh ama wax lagu doorta ay jirto ma ahan, laakiin shalay buu madaxweyne ahaa. Hadduu ololeeyo oo la garto afkaartiisa, wixii shalay waan ka tagay, waxa haddaan la imaanayaa, dadka Soomaaliyeed markaas wax dhigi karaan. Madaxweyne Mursal iyo waxay soo galeen madasha wada iyo Shariif waxay soo galeen madasha samata bixinta. Waxay la socdeen Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan isaguna waa lagu guuray. Markay ka soo baxeen waxay doonayeen way waayeen. Marka already kaarka waa la marsaday ayagu, they no need more. Xisbiyaday ku biireen, waxbana ma ahan. Xataa xisbiyadii gobolka Banaadir waxba aysan ka noqonin meesha, waxaa iska wata Xasan. Laakiin hadda waxa wada hadlayo wax ka dhexeeyaan waxa weeyaan golaha wadatashiga iyo tiimkan jooga waqtigu hadda ka dhamaaday, golaha mustaqbalka iyo tiimka hadda waqtigu ka dhamaaday ayaa wada hadlaya. Waxaa la isku hayana arrimo waaweyn oo hoosaa jirto, xataa ra-iisul wasaaraha inuu meesha ka saaro, taliyaha booliska inuu meesha ka saaro, labadaasoo laftiisu hadduu yeelay uu marayo waddaduu Farmaajo maray. Laakiin arrimaha hadda laga hadlayo masiiriga waa tiri horaa loogala hadlay kuwa kale. Abaarta waa laga hadlay, midnimada waa laga hadlay, go'aan bayna ka soo saareen, wayna ku mahadsan yihiin dhammaantood intaa hore.
Waaya. Hadalkaaga waxaa ku jirtay madaxweynaha waxaa lagala gorgortamayaa inuu ra-iisul wasaaraha meesha ka saaro iyo inuu taliyaha booliiska xilka ka qaado. Ma kula tahay madaxweyne inuu ka qaadayo marka?
Wallaahi horta mucaaradku hal ceeb bay leeyihin. Kaarkii shalay la xoqaday haddaad soo celiso, xataa baarsamoondada la bedelaa waa khalad. Halkaas waxa weeyaan istaraatiijiyadda xoogaa waxsi ay ka tahay. Shalay badbaada hadday socotay, maanta ma soconayso, Soomaali ma yeelayso. Shalay haddii ra-iisul wasaare iyo laga saaray, waxay ku cid walba waxay garanaysaa Madaxweyne Farmaajo markii lagu adkaystay in labadooda la isku diro, Khayre oo jooga 45 cisho xaggaas oo gobonimo soo hoyey, markuu imaada in laga qaado waxay ku noqotay jabkii ugu weynaa oo Farmaajo galo. Taliyahan nabad sugidda, taliyahan booliska Diana oo shaqo fiican qabtay, haddii hadda laga qaado, dowladdana aada ula jiray, yacni midnimada Soomaaliyana ka qayb qaata, waxay noqonaysaa in arrimo badan ay u suurtagaleen kuwa doonaya dalka inuu kala weyqo. Marka anigu si kastoon mucaarad u ahay, wax dalka kala wadaya in dowladdu ay kala socoto ma fiicna. Ayagoo wada socdo oo mideysan inaan la tartamno ka qaadnaa noo fiican. Laakiin muddada doorashada la galaya, ama hal bil ha noqoto, 9 bil ha noqoto, ama ugu badnaan 10 bilood ha noqoto, muddadaasi in la isku dhudhu, in la isku yani in la isku mashquulo waa laga fiican yahay. Waa sida ay mucaaradku doonayaan. Laakiin uma maleynayo Xasan inuu sameynayo, waayo anigu haddaan meesha joogi lahaa ma rab ma sameeyeen. Marka wuxuu shalay soo arkay maantana arka, waxaa loogu adkeysanaya inuu yeelayo ma qabo. Waa isaga iyo ninkan waa team bay isla soo ahaayeen ilaa waxbarashadii, yacni shaqadii, siyaasadii. Waa dad yacni midda kale isku ideology ah, xaraka ahaan isla ah, siyaasad ahaan. Marka inuu hadda qofkaas uu ka baxo meesha ma keenaysa. Ee waxaa laga yaabaa inuu ka tanaasulo waxyaalo badan oo ka dhigaysa guddiga doorashada oo isagu uu leeyahay uu soo baxayo, waxyaalo uu iska bebedeshay oo isaga keliya ka dhigaysa inuu soo baxo, inay noqoto doorashadu doorasho Cambara iyo Cawaaleba hadday soo istaagaan Xasan iyo isku mid ka noqonayaan oo loo siman yahay ayaa muhiim ah in lagu mashquulo. Laakiin arrintan waa arrin kaar lasoo xoqday weyaan oo aan la yeelin. Mahadsanid.